الصومال تجسد واقع التغيير على درب الهدى والخير، أصول الفقه والتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير. يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير. تجلى يغمر الموعود ومن أستاذنا المشهور.
لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan ka hadli doonaa caawayto haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ogolaado arrin aada muhiim u ah. Waxaan ka hadli doonaa runtii aniga iyo adinkaba arrin mar kasta nagu dhacdaa, sanad kasta nagu dhacdaa, bil kasta nagu dhacdaa, usbuuc kasta nagu dhacdaa, maalin kasta nagu dhacdaa, suuragalla ay tahay in dhowrkii saacadoodba mar ay ku soo marto. Waa arrin runtii qofka welwel ku ridaysa ah. Ma dembi baa lagu qoray? Ma kabaa'ir baad ku dhacday? Mase dembi ma lihid? Qofku uu isweydiinahayo. Waa arrin dadku ay sameeyaan xilli kasta, sida hawadoo kale dad u isticmaala ayaa jira. Markuu wax cabahayo waa uu samaynahayaa, markuu wax cunahayo waa uu samaynayaa, markuu rabo inuu wax diido wuu samaynayaa, markuu rabo inuu kaftamo. Taasu maxay tahay walaalayaal? Waa dhaarta weeye. Qof ayaad leedahay cunnada cun, markaasuu wuxuu leeyahay wallaahi cuni mayo. Qof kalead leedahay biyahaan cab, markaasuu leeyahay wallaahi cabi mahayo. Qof kale ayaad waxaad leedahay meel aad, markaasuu leeyahay wallaahi aadi mahayo. Sidaas oo kale dadku qaarkooda waxa ay isticmaalahayaan erayo kale: hooyaday Allah iga qaado, aabbahay sidaas oo kale, ilaahow yaanan ku arkin, ilaahow maaragtay waxaan jeclahay, saas oo kale. Wax dadku way iska dhaaranayaan. Wahaakada halmujara. Walaalayaal, arrimahaas ma u baahan nahay in aan caawayto ogaano axkaamteena, mase uma baahninin? Arrimahan walaalayaal ma ahan arrimo la iska yidhaahde ee waa arrimo u baahan axkaam u baahan. Bal waxaa dhici karta qofku arrin inuu yidhaahdo oo diinta islaamka uu uga baxo gebigeedaba. Qofku intuu dhaarto oo arrin uu ku dhaarto inuu maaragtay dembi weyn ku dhaco ayaa suuragal ah. Qofku intuu dhaarto arrin uu ku dhaarto ayaa waxaa suuragal ah in ay ku waajibto inuu yidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Arrintaasi waxa weeye waa dhaarta iyo axkaamteeda walaalayaal. Dhaarta iyo Axkaamteeda ayaan ka hadli doonaa, walaalayaal. Walaalayaal, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu xaaraantinimeeyey in lagu dhaarto waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahayn lagu dhaarto ayuu xaaraantinimeeyey. Soomaaliya yaa soo gaaray dadka oo ku dhaarta dhaar Soomaali, nimanka oo ku dhaarta qoodhay, xeraday, xinintay, xooggay, xeeladay, wahaakada halmujara. Maxay tahay qoodhay, xeraday, xinintay, wahaakada halmujara? Dadka oo ku dhaarta unigu waan soo gaaray. Walaalayaal, in lagu dhaarto wax wanaagsan ma ahan, Ilaahayna waa xaaraantinimeeyey. Qofku sharaftiisa ama qabiilkiisa ama nebiga ama Kacbada ama carruurta ama nolosha ama maaragtay wahaakada halmujara wax bannaan ma ahan. Xadiis ku sugan cinda Albukhaariyi wa Muslim min xadiidi Cumara bin Khadaab radia allahu canhu qaala lii qaala qaala lii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha caza wajalla yanhaakum an taxlifuu biaabaa'ikum. Waxa uu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu idinka reebay in aad ku dhaaragtaan aabbayaashin. Sidaas oo kale xadiis ku sugan, walaalayaal, waxa weeye cinda Albukhaari wa Muslim min xadiid Thaabit bin Daxaak qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: qofkii ku dhaarta diin aan ahayn diinta Islaamka, waa sida uu sheegay oo ugu dhaartay weeye. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Man xalafa bigayri illahi faqad kafara aw ashraka. Qofkii ku dhaarta waxaan Rabbi subxaanahu wa tacaala ahayn, rasuulku waxa uu leeyahay waa gaaloobay ama shirki ayuu ku dhacay. Inta aanan ka gudbin xadiiskan, walaalayaal, Nadla Daa'ima liliftaa, hay-adda culummada ee Sacuudi Carabiya, waxa ay leeyihiin in Ilaahay kayrkiis lagu dhaarto waxay noqonaysaa gaalnimada mideeda yar, laakiin waxay noqonaysaa gaalnimada midda weyn waxay noqonaysaa markuu qofku uu ku dhaarto Ilaahay kayrkiis arrintaas oo uu weyneynahayo. Qabiilkaagaad ku dhaaratay adigoo qabiilkaaga weyneynahayo sida Ilaahay oo kale u jecel. Naadigaagaad ku dhaaratay, kooxdaad aad taageertid baad ku dhaaratay adigoo oo weyneynayo sida Rabbi oo kale. Markaas waxay noqonaysaa midda diinta looga baxo. Laakiin adigoo oon weyneyneynin, qofka haddii uu ku dhaarto aabbihiis iyo wax la mid ah, maaragtay, taasi waxay noqonaysaa, maaragtay, mid aan diinta looga baxaynin oo gaalnimada yarka ah ayay noqonaysaa. Sidaas oo kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu diiday arrimahaasoo dhan in lagu dhaarto, walaalayaal. Haddaba xukunka dhaarta arrintaas oo lagu dhaarto, walaalayaal, waxay noqonaysaa xukun ma leedahay dhaarfuriyo? Waa arrin aan u baahan nahay. Maxay tahay dhaarfuryadoodu? Qofku inuu ku dhaarto waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahayn, cidaan Rabbi subxaanahu wa tacaala ahayn in lagu dhaarto, dhaarfuryadeedu maxay tahay? Ajiibuu calaya, ii jawaaba dadkiina halkan fadhiya caawayto. Walaalayaal, kafaaro ma lahan arrintaas, kafaaro gudna ma aysan lahan. Ee waxa weeye kafaaradeedu waxa weeye waa altawba waalistikfaar, qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga toobad keeno, uuna la yimaado istikfaar, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah. Dhaar sidaas oo kale dhaar furyadeedu, qofku markuu ku dhaarto waxaan Rabbi subxaanahu wa tacaala ahayn, waa in uu la yimaado kelmadda tawxiidka oo uu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, waa in uu yidhaahdo. Walaalayaal, daliilkeennuna waxa weeye xadiiskii ku sugnaa Bukhaari wa Muslim min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canh qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man xalafa minkum faqaala fii xilfihi billaati falyaqul laa ilaha ila Allah.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna waxa uu leeyahay, qofkii ku dhaarta oo adinka idin ka mid ah oo dhaartiisa yidhaahda Laata ayaan ku dhaartay iyo wixii la mid ah, awowgay baan ku dhaartay, qabiilkaygaan ku dhaartay, maaragtay aabbahay baan ku dhaartay, keer baan ku dhaartay, maxay tahay oo laga rabaa? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay ha yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Dadka in badan waxay weyneynayaan arrimahaas, ayagoo weyneynahaya ayaa laga yaabaa in ay ku dhaartaan, tawxiidkiina la imaanayaan. Walaalayaal, middaas ayaana laga rabaa, tawxiidkaa laga rabaa, istikfaartaas baa laga rabaa, tawbo ayaa laga rabaa, sababtoo ah dembigii aad samaysay ayay kafaaragud u noqonaysaa, sidii Rabbi subxaanahu wa tacaala fii suurati Alhuud uu ku lahaa: ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Xasanaadka waxa uu maaragtay uu la tegahayaa dembiyadii ayuu la tegahayaa. Sidaas oo kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiiskii ku sugnaa cinda Axmed watarmidiyi bisanadin saxiix, saxaxahu Alalbaniy fi saxiixi aljaamic, min xadiid Mucaad bin Jamal radia allahu canh ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaala: waatbic asayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Raaci xumaanta kaa dhacda, xasanaad raaci, istikfaar raaci, wanaag raaci, way meeraysaa oo way dhaqaysaa, walaalayaal. Haddaba arrintaasi ama qodobkaas koowaad ma lahan wax dhaafuryo ah. Dhaafuryadeedu waa towbadda, waa istikfaarta iyo arrimaha la midka ah. Walaalayaal, axkaamta dhaartu waxay u qaybsantaa saddex arrimood ayay u qaybsantaa. Ee qalin iyo warqad qaado, maantaytana baro, meel la ku gunud insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad waxa weeye, walaalayaal, dhaarta la yidhaahdo laqwi oo qofku uu iska yidhaahdo. Qodobka koowaad, masalan, qofku dhaartii ayuu iska yidhi asagoon wax qasdi ah ula jeedinin. Wallahi saas samayn mayo, wallahi waxaas aadi mayo, wallahi kaas maaragtay, wahaakada halmujarad. Qofku asagoon dan ka lahayn, qofku asagoon qalbigiisa ka guntaminin. Ama walaalayaal, qofku inuu ku dhaarto arrin uu maaragtay saxdeeda iyo runteeda uu og yahay. Matalan, wallaahi, wallaahi waad samaynaysaa, maaragtay, wallaahi saas oo kale, balaa wallaahi, maaragtay qofkii inaad wixii u rumaysid adigoo aad og tahay. Arrimahaasi wax dhaafuriye ah ma lahan, qofkana dhaar lagama rabo, sababtoo ah diinteenna, walaalayaal, waa diin naseexo ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa uu noo naxariistay, sababtoo ah intaas dadku wax aan niyadda ka jirinin, wax aysan qalbiga ku qabanin, wax aysan guntamin, aysan maaragtay ka guntaminin ayay iska odhanayaan. Waddaliil, daliilkuna waxa weeye xadiiskii ku sugnaa Bukhaari wa Muslim min xadiid Caaisha radia allahu canha qaalat: unzilat hadihi alaaya. Aayaddan waxay ku soo degtay waa aayadee? Laa yu'aakidukum Allahu billagwi fii aymaanikum. Aayaddaas waxay ku soo degtay fii qowli rajuli laa wallah, balaa wallah. Qofka markuu yidhaahdo laa wallaahi oo kale ama balaa wallaahi oo kale. Haddaba walaalayaal, arrintaasi wax dhaarfurye ah ma lahan, sababta qofku qalbigiisa kama uusan guntaminin. Ilaahayna waa isagii haddeer lahaa aayaddii haddeer: laa yu'aakhidukum Allah, Ilaahay idiin qaban mayo laqwiga dhaarta, laqwiga aad u tidhaahdaan Rabbi subxaanahu wa tacaala idiin qaban mayo. Waxaan u malaynahayaa inaan insha Allahu tacaala su-aashaas mar dambe aysan soo laabanaynin. Qaybteeda labaad, dhaarta, walaalayaal, waa khatar weeye, qayb khatar ah weeye, waana waxayna ka mid tahay dunuubta waaweyn oo la yidhaahdo alkabaa'ir. Waa dunuubta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa qofkii sameeya naar loo ballan qaaday. Taasna waxaa la yidhaahdaa Oo dhaartaas qeybta labaad waxaa lagu magacaabaa alghamuus. Alghamuus ayaa lagu magacaabaa. Dhaartaas waxaa lagu magacaabaa alkhamuus ayaa lagu magacaabaa, waana dembiyada waaweyn oo kabaa'irta ayaa lagu magacaabaa. Sababta qamuuska loogu magacaabay waa dulmi, oo saaxiibka qofka arrintaas yidhaahda dembi weyn iyo dulmi ayuu ku dhachayaa, kadibna naarta ayuu galahayaa. Walaalayaal, alkhamuus waxaa la yidhaahdaa nebiga ayaa noo macnayn doona insha Allahu tacaala. Laakiin qofka oo ku dhaarta arrin lasoo dhaafay, qofkaoo arrin been ah ku dhaarta asagoo og ayuu yidhi wallaahi waxaasaa dhacay, wallaahi waa sidaas. Wayna nagu badan tahay. Qof baad been u sheegaysaa, markaasuu qofkii kala dhaaranaya, wallaahi waa sidaas. Ama xoolihiisii baad rabtaa inaad dhacdid, ama maaragtay waxaad rabtaa inaad tidhahd qofkaani waa i dulmiyey, qofkaani maaragtay wakaasaa, waxaad rabtaa in lagu hiiliyo, markaasaad leedahay wallaahi waxaas igu caayey, wallaahi waa i caayey, markaasaa qofkii kale la dulminayaa. Ama maaragtay qofkan xoolihiisii baad dhacday, markaasaad waxaad leedahay wallaahi maaragtay wixiisii waan siiyey, wallaahi waxba kama dhicinin, walciyaadu billah. Walaalayaal, alkhamuus nebiga ayaa noo macnaynaya, waa kabaa'ir. Maxay tahay haddaba? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiis ku sugan cinda Albukhaariy min xadiidi Cabdillaahi bin Camrin radia allahu canhuma qaala jaءa acraabiyu ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa u yimid nebiga nin ayaa reer baadiyaha baa u yimid, faqaala yaa rasuula Allah, ma lkabaa'ir? Maxay tahay dunuubta waaweyn oo kabaa'irta la yidhaahdo, maxaa ka mid ah? Markaasaa rasuulku waxa uu yidhi ashirku billah, waa qofka oo sameeya shirkiga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid kale wax la wadaajiya. Qaala, ninkii ayaa wuxuu yidhi uma maada, maxaa ku xiga ah? Qaala, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam uma cuquuqu lwaalidayn, waa waalidka oo lagu caasi garuubo. Uma maada, maxaa ku xiguu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu weydiinahayaa. Qaala, wuxuu yidhi alyamiinu alghamuus, waa dhaarta qamuuska. Markaasaa ninkii wuxuu yidhi qultu, waxaan idhi buu leeyahay, wama alyamiinu alghumuus, maxay tahay dhaarta qamuuska la yidhahdo, waa maxay? Markaasaa rasuulku waxa uu yidhi alladii yaqtadicu maala imri'in muslimin wahuwa fiiha kaadibun, waa qofku mid uu ku goosanahayo xoolaha qof kaloo muslimka ah uu ku dhacahayo asagoo been sheegaya, wallaahi anaa iska lahaa, wallahi waa waxaygii, wahaakada halmujarax. Walaalayaal, hadda waad fahanteen baan u malaynahayaa, oo xadiisku sariix buu ku yahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaana idin maaragtay fasiray. Haddaba middaasi kafaaro ma leedahay? Waa su-aasha labaad oo aan rabay inaan weydiiyo walaalaha. Dhaarta noocaas oo kale ah kafaaro ma leedahay? Dhaartaasi kafaaro ayaduna ma lahan. Dhaartaasi noocaas oo kale ah wax kafaaro ah lagama rabo sida saxiixa ah, waana qowlka jamhuur culamaa almuslimiin maaragtay qowlkooda weeye. Waxaana daliil u ah xadiiskii ku sugnaa Musnad Axmed oo Albani uu ku saxiixiyey Alirwaa, xadiiskii Abi Hurayra ee ahaa shan arrimood kafaaro lagama rabo. Waxaana ka mid ahaa qofkii ku dhaarta dhaar maaragtay been ah oo uu ku dhacayo qof walaalkiis ah xoolihiisa uu ku dhacahayo. Laakiin walaalayaal, arrinta aan u soconno iyo boyntiga aan u soconno iyo qodobka aan u soconno caawayto waa qodobkan dhaarta qeybteeda saddexaad, qof kastana loo baahan yahay inuu maaragtay barto. Walaalayaal, qodobka saddexaad ama dhaarta qeybteeda saddexaad oo waa dhaarta qofka laga rabo inuu kafaaro gud la yimaado, waa dhaarta qofka uu qalbigiisa uu ka guntumo oo uu dhaarto. Qof dhaartaas hadduusan fulinna waxaa laga rabaa oo waajib ku ah kafaara gud ayaa waajib ku ah. Dhaartaas waxaa ka mid ah qodobadeeda iyo shuruuddeeda: kow, alcaql, qofku inuu caqli leeyahay, sababtoo ah qofka waalan Waxba lagama rabo kafaaro gud. Qodobka labaad waa qofku inuu yahay qaangaar, waxna kala saari kara. Midka aan wax kala saari karin oo yarka ah asagana kuma waajibto. Qodobka saddexaad waa ikhtiyaar, qofku maaragtay inuu khiyaarkiis uu u sameeyo oo arrintan aan lagu khasbinin. Saddexdaas shuruudood ayaa laga rabaa qofka kafaaro gudka laga rabo. Sidaas oo kale walaalayaal, qofka dhaarta oo aan laga rabin kafaaro gudka waxaa ka mid ah qofkii yidhaahda wallaahi waan samayn doonaa insha Allah, insha Allahu inuu ku daro. Waddaliil satajidunii in shaa Allahu saabiran walaa acsii laka amra, walaa acsii laka amra. Walaalayaal, haddaba rasuulka calayhi salaatu wasalaamna waa isagii lahaa man xalafa calaa yamiinin faqaala in shaa Allah faqad istathnaa. Qofkii arrin ku dhaarta oo insha Allah yidhaahda istithnaa ayuu sameeyey qofkaasi. Haddaba waxaan u baahan nahay inaan ogaano dhaarta aan soo sheegnay haddeer oo ah shuruudda aan soo tirinay iyo maaragtay daliilkeeda iyo waxa laga rabo. Daliilka koowaad in kafaaro laga rabo fil qur'aanka iyo sunnada iyo labadaba saddexdaba waan sheegaynaa ijmaaca. Ilaahay waa isagii lahaa waxfaduu aymaanakum, dhaartiina xifdiya. Xifdinta dhaartu maxay tahay? Waa in kafaaro gud lala yimaado. Sidaas oo kale walaalayaal, Ilaahay waa isagii lahaa qad farada allahu lakum taxillata aymaanikum. Ilaahay waxa uu idinku faral yeelay maaragtay dhaarfuryo, dhaarihiinna inaad maaragtay ka guddaan. Walaalayaal, sidaas oo kale daliilka waajibka ah oo sunnada ku yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii ku sugnaa cinda Albukhaari wa Muslim min xadiid Cabdiraxmaan bin Samrata radia allahu canhu qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama idaa xalafta calaa yamiinin fara'ayta gayraha khayra minha fa'ti aladii huwa khayrun wakafir can yamiinika. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi haddii aad aragtid, haddii aad dhaaratid oo haddana aad aragtid dhaartii aad dhaaratay wax ka khayr badan, kafaara gud samee, wixii ka khayrka badnaana samee. Arrintii baad rabtaa inaad ka baxdid, kafaara gud ayaa laga rabaa. Culammada muslimiintana saas oo kale ay ugu ijmaaceen. Ibnu Mundir waxa uu leeyahay wa ajmacuu calaa ana man xalafa biismin min asmaa'i illahi subxaanahu wa tacaala huma xanifa ana calayhi alkafaara. Ijmaaca muslimiinta ay ku ijmaaceenna wakaasa. Haddaba walaalayaal, waxaan insha Allahu tacaala dul istaagi doonaa qofkaas dhaarfuryada samaynaya maxay tahay iyo sideebuu u kala horumarinahayaa. Qofka dhaarta asagoo qalbigiisa dhaartii ka guntumay waxaa laga rabaa qodobka koowaad in uu quudiyo 10 maskiin, in uu quudiyo waa qodobka koowaad, ama uu dhareeyo oo dhar uu u gado, ama saas oo kale uu xoreeyo qoor muslim ah, addoon muslim ah in uu xoreeyo. Hadduusan saddexdaas awoodinin, waxa waajib ku ah siduu rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi 3 maalmood oo soon ah oo wada socda. Waddaliilu qowluhu tacaala laa yu'aakhidukum allahu billagwi fii aymaanikum walaakin yu'aakhidukum bima caqadtum alaymaan. Nacam, fakafaaratuhu itcaamu 10 masaakiin min awsati ma tutcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba, faman lam yajid. Faman lam yajid maxay tahay? Qofkii saddexdaas arrimood ayaa laga rabaa. Faman lam yajid, saddexdaas arrimood qofkii aan awoodinin, fasiyaamu 3 ayaam, dalika kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum faxfaduu aymaanakum kadalika yubayin allahu lakum aayaatihi lacalakum tashkuruun. Ilaahay waa noo caddeeyey, sax walaala? Ilaahay waa noo caddeeyey marka kafaaradan laka rabo oo qur'aankiisa ayuu ku caddeeyey. Marka waxa weeye qodobka koobaad muxuu yahay nalaka rabo? Itcaamu 10 masaakiin, Inaad quudisid 10 masaakiin ah, 10 maskiin inaad cunadooda aad siisid. Waa qofka dhaartay, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo lagaa rabo, macnaha cunnadaasoo ah cunnada aan cunno dhexdhexaadkeeda, cunno qaaliyana lagama rabo, mid hoosaysana laga rabo, mid dhexdhexaad ah. Ama aad u soo gadid oo makhaayadda aad uga soo gadid, intaad kaxaysid makhaayadda aad geysid oo aad dharjisid. Qaybta labaad, inaad dhar aad dharaysid oo dhar aad u xirtid, khamiisyo aad ku taxdid iyo wax la mid ah. Dhaar taas oo ah macnaha dharkaas oo ah waxa kan la yidhaahdo dharka macnaha salaadii qofkii salaadii ka gudaysa, ama saas oo kale cunnada oo kale markaa laga hadlahayo, sida uu leeyahay Callaama Annajm, inaad kiilo bur ah ama kiilo bariis ah saas oo kale midkiiba aad siisid 10 masaakiina, min kiilo bur ah ama kiilo bariis ah saas oo kale aad u gadid. Labadaas. Qodobka saddexaad waxa weeye walaalayaal, inuu qofku xoreeyo raqabo mu'minad ah, qof muslima raqabo mu'minad ah in aad maaragtay xoraysid, waa arrimaha maaragtay lagaga baahan yahay. Laakiin dhegaysta haddana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaa saddexdaas qodob markuu soo sheegay, gadaal wuxuu ka sii yidhi: faman lam yajid, faman lam yajid, qofkii arrintaas saddexdaas lasoo sheegay aan awoodinin, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaam dalika kafaaratu aymaanikum. Ahay, qofkii intaas aan awoodinin maxaa laga rabaa? Soon ayaa laga rabaa. Ahay, fasiyaamun, soon ayaa laga rabaa. Dadka waxaad arkaysaa qof baa wuxuu ku leeyahay anigu waa soomanahay, oo maxaa u sooman tahay? Waa dhaartay. Sax miyaa taasi? Sax ma ahan. Soonka waxaa ka horeeya saddexdaas qodob oo aan soo sheegnay ayaa ka horreeya walaalayaal. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaalana saddexdaas maalmood oo maaragtay isku xixiga ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay noo sharciyeeyey. Qodobka koowaad waa inaad cunno siisid, qodobka labaad waa inaad dharaysid, qodobka saddexaad waa inaad qoor xoraysid. Qofkii intaas aanan awoodinin, saddexdaas lasoo sheegay aanan awoodi karinin, ayaa soonku u furan yahay. Saddexdaas hore waa lagu khiyaar geliyey, kaad rabtid baad samaynaysaa. Saddexdaas hore, cunnada iyo dharka iyo maaragtay waxa kan la yidhaahdo iyo qoorta xoreynteeda waa lagu khiyaar geliyey. Haddii intaas qofkii aanan awoodinin ayaa soonku u imaanahayaa, ayaa soonku u imaanahayaa saddexda beri ah. Marka insha Allahu tacaala sidaas walaalayaal ha loo ogaado axkaamta dhaarta, hana la xifdiyo dhaarta. Allahuma ina nas'aluka cilman naafica, allahuma ina nas'aluka cilman naafica وعملا متقبلا، اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا، اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا. اللهم حبب إلينا العلم وارزقنا منه، وكره إلينا الجهل وصرفنا عنه، واجعلنا هداة مهتدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا تدع لنا في هذا المقام ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا عسيرا إلا يسرته يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى اللهم وسلم وبارك عليه. إلهي سبحانه وتعالى hanugu anfaco kuwa barta axkaamta diintana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay ha inagu daro insha Allahu tacaala. Intaas bay maaragtay caawayto muxaadaradaas inoogu ekaanaysaa.